Waa maxay ahmiyadda uu u leeyahay maqaarkeenna jirka intiisa kale? Bismillaah, magacayga waa Doctor Saalix Sheekh Xasan Ibraahim. Waxaan ahay dhakhtarka maqaarka, cidiyaha iyo timaha. Waxaan ka howlgalaa Hosbitaalka Kalkaal qaybtiisa Banaadir. Ahmiyadda uu leeyahay maqaarka jirkeena intiisa kale: kow, waa difaaca koowaad aan leenahay. Wuxuu kaa difaacayaa qoraxda inaad ku saamowdo, wuxuu kaa difaacayaa infekshanada bannaankaaga imaanaya, wuxuu kaa difaacayaa dhaawacyada, wuxuu kaa difaacayaa biyaha inay bannaankaaga baxaan. Sidoo kale raqamka labaad waa dareen dareeme. Wuxuu dareemaysaa kuleelka, qabowga, taabashada, waxaasoo dhan ayuu dareemaa maqaarka, wuuna gudbiyaa fariintaas. Sidoo kale waa xakameeyaha heerkulka jirka. Sidoo kale maqaarka faa'iidada uu noo leeyahay waa soo nuugaha dawada, oo daawooyinka qaar ayaa la marsadaa si ay jirka faa'iido ugu leeyihiin ama cudur uga daaweeyaan. Waxaa la saaraa maqaarka ayaa la marsadaa. Sidoo kale carabka hoostiisa waa la dhigaa, meelo badan ayaa la dhigaa jirka oo uu nuugo daawadaas ugu gudbinayso jirka intiisa kale. Sidoo kale maqaarku waxbuu iska bixiyaa oo wasaqe, waxbaa lagu baxshaa, sida in biyaha uu iska bixiyo, dhiig uu ku bixiyo, in cusbada uu iska bixiyo. Waxaa la yidhahdaa small amount of the urine, waa lagu baxshaa. Sidoo kale maqaarka wax jirka faa'iido u leh ayuu soo daayaa oo ka mid ah saliidda jirka, taasoo jirka ka ilaalinaysa khaleylka. Sidoo kale maqaarka wuxuu faa'iido u leeyahay jirka intiisa kale in vitamin D-ga soo saaradiisa uu ka qayb qaato, taasoo faa'iido u leh in calciumkaada jirka la nuugo, lafahaaduna ay caafimaad helaan. Maqaarka intaas faa'iido leh, sax ma aha inaa daawo iyo kareemaad aad u isticmaasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.